Si fiican baan u garanaynaa egas Hargeysaan nahay, caan candhale ayaa garanaya xaafadana joognay iyo maalin kale. Yaa wax edit oo meesha la marinaya ma jirto. Diyaad garanaysid halkaan joogo, fadlan hoos nagula soo wadaag. Way adkaanaysaa inay ku tirahdaan wax walba waanu garanaynina. Yaanu wada soconnaa kolley xaggooda dambaad ka soo aragteen. Waxaanu wada soconnaa ayo Axmed Tayo iyo another day. Haya hay Axmed.
In badan baa lagu yidhi Xeraawar maxaad u yimid gaar ahaan
Weliba iyadoo roobin bay igu yidhahdeen.
Horta nasiib bay aan leenaho, maalin jimco kastoo aynu nimaadnaba roobku inagama qaadaba.
Waada weyn.
Ya.
Waan gartay.
Halkan iminka dee guryahan Axyaa Qaraami bay ahaayeen, ilmo Khaliif waa kan gurigoodii.
Ilmo Khaliif.
Ahe ega sida dhismaad ka garanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed, waa ilaa sekadanay ahayd. Rag badan baa wax tusayaa maante. Gaaxnuug Farmasi waa kaa inaga soo horjeeda iminka.
Waa hegas.
Haa, eges wey Axyaa Qaraami. Dhismaha markaad eegto waa Axyaa.
Axyaa waad arkaysaa.
Egas weli Ahaa double egas.
Waaye. Double egas aday garanaya waaye.
Halkaasna xero jaajuur bay ahaan jirtay iminka, laakiin waa dee iska baabaaday. Sidanaynu noqonaynaa markaas.
Gebigeedaba kor ayaan ku caynaa.
Halkaasaan wax kaa tusaya, laakiin Ma xasuusataa maalinka aynu ka nimid shacabka wata halkii iskoiska aynu Iskoiska fi aakhirada.
Aada weyn. Iskoiskeen ka laabanay. Aynu ka laabanay. Haa. Marka iminka dhanka baan ku caynaa.
Halkaana Mar kale aynu iman doonaa. Dhakhtar caana ku ooli jiray oo 2005-tii shidnaa beri. Bukaan Kalkaal baa la oran jiray halkaan.
Kalkaal.
Aa, iminka laakiin dee meheraday isku bedeleen dhulkii.
Bukaa Kalkaal weliba inuu reer Suudaan ahaa baan garanaya.
Waqtigeedii.
Waaye.
Kaalintani waa shalay bay ahayd iyadu.
Axmed, wadadan ka waran, iyada goorma la sameeyey? Waxay ugu dambeysay meeshan aan wadadan lahayn.
Wadadan waa markii saddexaad iminka markani.
Maasha Allah.
Markaa hore waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Dukaanka si fiican buu garanaya Xeraawar ku jeedi Yaasiin Shop. Iskaa wax u qabaa wadadan lagu dhisay. Odayaasha xaafadda dee guud ahaan Xero Awr oo dhan masaajidada laga kici jiray. Ereyadii aad loogu dhisi jiray waan xasuustaa, waxaa la oran jiray beri laga yaabaa meydkaaga in lasoo mariyee, bal meydkaagu yaanu wadda dee dhibaato. Haa, wakaa wad haa wadadan kabkab yaanu dee meydkaaga la marine, waxaad ku darsan karto mayna ku darso. Dee sidiiba dee wadadan lagu dhisay. Markii dambena dee maayarkii hore iyo golihii hore deegaankuna haddana qayb bay iyaguna markii dee lacagta la soo ururiyey bar baa lagu daray. Iminkana waa markii saddexaad ee golahan deegaanka iminka jooga. Dee biyuhu halkaas iminka baxayaan, adiga arkaya dhinacan iminka marka loo eego biyaha.
Xagga xaafadaha oo kale halkayna geynaysaa wadadan meelaha u qaybsanta?
Iminka xaafadan Xeraawar baynu dhex joognaa. Kaydkii biyuhu iminka wax yar buu halkaa inaga xigaa.
Ee biyaha ee magaalada Hargeysa looga qaybin
Kaydkii ugu weynaa magaalada halka laga qaybiyo. Intaanan Samiiro halkaa yara gaadhin, bal maanta niba aan isku qiyaas ka waran aniga.
Dheeraatay buu yidhi, dheeraatay.
Derbiguna sidiisa buu taagay. Adiga arkay, waa Axya St.
Waa es dad maqli jirtay.
Dhowr gaari baa galay, muu dumin.
Isagaa wax noqday.
Ma xasuustaa maalin la oran jiray bas baa galay halkaa? Waa halkaa weeyaan ay ridu taaganta. Deerarkaas waa deerarkii dambe.
Dambe. Waa kaa waxaa soo furfuraya.
Haa, waxa adag oo dhani.
Randis.
Haa, geerashka ugu weynee xaafadda oo haddaad gaadhiga macalaa halkaa kaga tagdo aan cidna waxba odhanayn, baabuurtu ilaa halkaasaa la taxaa habeenkii. Waa geerashka ugu weyn.
Waa egas ba isaga.
Waa kan geerashka ugu weynee xaafadda. Dee mar dhow halkan jiq bay noqonaysaa. Ilaa iyo halkaasay istaxayaan iminka aynu ka nimid ilaa iyo bartaas laba nin oo keliya ilaaliya, eyba xitaa qayb ka ah ilaalinta. Way wada yaqaanaan darawallada. Waxyaabahan ka yaabay weeyaan ilaa halkanay istaxayaan. 3000, 5000 oo shilin baad ku xaraysanaysaa.
Maalinkaa lagugu ilaalinaya.
Intaa lagugu ilaalinayo caaw ku jiro.
Axmed.
Ka laakiin ugu nasiibka xunay waa ka inta xagga hore geeyo idhaahdo subaxa shantanka la haya sekadan oo dhani, inkastoo furayaasha laga sii wada qaadayo dee darawallada.
Saan baa hayaan filayaa su'aal.
Su'aal baan hayaa.
Haye.
Dadku waxay soo weydiiyaan, warniyo waxaa nooga sheekaysaan taariikhdii meeshe. Haddaan doonayna inaan soo degno, bal kirooyinkii nooga warrama. Horta shirkadu misay maraysaa ID ID mise niyo?
Iminka horta jagooyinku xaafadan iminka horta jagooyin la dhisayaa ma jiraan, waa lagu wada jiraa. Kirada unbaa laga baxbaxaa, dee baykool unbaa lagu dhameeyaa iminka. Ma jirto iminka inta albaabka lagu soo garaaco lagu odhanayo, inta iminka lagu odhanayo kiraan doonaynaa, way iska yartaa. Laakiin kirada way dee jiraan xaafadaha qaar oo kale. Iminka de guryihii hore wada meheradaha laga wada dhigay.
Marka kiradu imika way iska yar tahay oo dee dadkii ayaa weli ku jira, oo sababta aan looga baxayna waa xaafadda ugu biyaha badan caasimadda Hargeysa.
Oo kaydkii biyaha mar dhowta ka sheekeynayno, kaydkuba hadduu dhow yahay oo caqlan wa sharcan in laga baxa ma.
Midigtuu inaga qabanaya. Waa sababta aan markaa kirada haddii xitaa la 600 ku gal wuu ku gelaya, sababtoo ah nolosha wax ka weyn buu hayaa, waa biyaha, noloshuna dee waa biyo.
Way Ustaad Axmed, waxaan doonayaa directioniskanu aad bay igu muhiim yihiin. Xaggeen u soconnaa? Waddadan xaggeena geenaysaa? Xaggee ka timi?
Iminka halkaa dhabarkeenna waa jihadii koonfureed ee magaalada. Waxaynu ka nimid waa isgoyskii If iyo Aakhiro amba If iyo Aakhiro. Halkaana 150kii baynu ka gelinaa ilaa iyo laba girgira halkii loo yaqaanay.
150kii maanta lagu tegi karayna.
boqol iyo Konton, haa, waynu dhammaynaa. Inta aan halkaa tegin waddadaas waxay kugu ridaysaa kaydkii weynaa ee biyaha.
Marka miyaynu sii
Waynu sii marnaa si aynu halkaa uga galno.
Maxaad inoo haysaa, ustaad? Bal u dhiib Dalmar wax soo gashaa.
Arrin cajiibaan halkan ku arkay. Gaadhigaa ugu qabo. Gaadhigaas laba lambar buu leeyahay. Nambar Sacuudiyaan ah iyo nambarkii Somaliland. Waxaa halkaa inooga cad inuu gaadhigan lagala soo degay dhanka iyo Sacuudiga Carabiga.
Marka uu soo xajay gaadhigu bad leedahay.
Gaadhigu waa soo xajay. Marka horena xaajiyad buu ahaa magaciisa. Waa xaajiyad xajisay.
Yaa salaam, yaa salaam. Way tan baynu ka baxaynaa.
Walaal. Eges Hargeysa iyo yar yar baa is helay. Markaa way iswareysanayaan, waa kuwa. Soo soco, soo soco. Way.
Garteen aniga yar yarka aad u daawada moogtay. Wallaahi sawdigii ii yimid.
Waa inaad commentiga iyo waxaa ka soo habaysaan.
Way istikaaki baa degto, waxay istikaaki.
Iskaaku dee way isku dheeli tirantay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waa luqad dambe.
Waa luqad dambe. Yaa Safwaan baa la idhaa.
Safwaan Hilaac.
Haa, meekada Hilaac ma yihiin.
Haye.
Igada.
Safwaan Xasan.
Alla ku xafid.
Ciise Axmed Ciise ana la yidhaahdaa.
Ciisa.
Vinicius, kusoo dhawow.
Chinos Vizios, waxaan ku weydiiyey.
Waa ciyaal real, waa asalkii wakaa cadcadkii.
Cadcadkiiba.
Cadcad ku taageersay balday.
Wariyaahay waaye, haddaan ninkaas waxbaan weydiinaya.
Qoobka weeye cadcad.
Waxaan weydiinaya hal shay: kubadda nooceed ugu jeceshahay? Ma xaasidka ciyaartaa, ma baasbaaska, ma tuuneer? Maxaad?
Tuneerka jeclay.
Tuuneerka qaaxa qaaxada weliba yar yarka laga fara qabsanayo.
Haa.
Wallaahi waa
Waa cawaantii.
Ninkaas ku dhacay. Adiguna kelmadde.
Yaa.
Kelmadde, magacaa walaal?
Magacayga waxaa la idhaa Samiir Maxamed Cabdilaahi.
Samiir, waree isku magac baynaye. Waryahay, labadeena mid baa hadhaya. Okay, labadeena mid baa hadhaya. Su'aal baa ku weydiinaya: xaafadan ay degannahay haddaad garantid, adaa magac u hadhaya. Xaafadan daynu joogno, soo ka mikrofoonka hoos soo qaad, kor soo.
Ah.
Xaafadda magaceed?
Ara If ya akhro.
Intii aakhir maxaa lagu bixiyey?
Eegas Hargeysanna.
Eegas Hargeysaa tihiin. Wakaa ninkaas soo hadhay. Aye walaal, aad baa mahadsantihiin. Aye walaal, YouTube-ka ka daawanaysa, maxaa ku qoran? Egas Hargeysa. Wakaa, haye saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Haye walaal. Akhyaarta badanka ku xidhan baan u malaynaya ereyadaydan. Maxaa la idhahdaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Axmedow, waxay u badan
Haddaan qiimeeyo percentage-ka YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga daawada, waa wada dhalinyaro imika soo kacaysa, siiba da'da 15-ka wixii ka hooseeya.
Ka hooseeya.
Haa, inteedan iyo dee inta nala midka waa dhaladii weyneyntan geenun baan oranaa al waa waaweynkii, waa muraayadda weyn, laakiin TikTokgii baa iyaga duu saacidaya, ma ogtahay?
Dhiraynta xaafadda, ya salaam.
Geedahan horta Xero Awr geedkan caan bay ku tahayba.
Waa garta.
Haa, geedkan waa geed aad iyo aad u wanaagsan.
Mirimiriga.
In badanna waynu ka soo sheekeynay macaanka oo kale dadka qaba oo kale, xataa haddaad imika iska isticmaasho ilka oo kale, imika marka dadka aad maqasho goosaha ay garaacay oo kale, haddaad in yar yaro bugbugsiiso oo tumato, wuu fiican yahay ilka.
Wani nin aan saaxiibnay baa meesha ka diiday hadduu dee Dalmar garanayo. Wani nin aan saaxiibnay waxay igu xaafada ayagii nala soo mar niyow ina Cabdo Maxamed Cabdo Cabdibashiir Cabdooye xaafadoodii ba dhowday mise halka maaha?
Waad qaldan tahay.
Hee.
Waxa weeyaan xaafadahoogu waa xaggaa iyo iskuulka, waxa weeyaan Gacmo Dheere.
Gacmo Dheer u dhow yahay.
Ayay u dhow yihiin marka Inaynu gaadhi u raacno mooyaane.
Maalin kalena.
Iskuulkii Gacma Dheere.
Soo maa?
Juma iyo Gacma Dheere isku dheganba.
Wani ninkan aniga
Iminka mar dhaweed maku lahaa rag baan halkan ka salaamayaa, Caaso iyo Khayre iyo Cabdilaahi iyo Xaafadii baan maranaa ilaa iyo annaga xaafadeeda baan hormaraynaa.
xaafadoodii.
Kaydkiina waa halkaa iminka yararku fadhiyaan ayuu deerkii weynaa kaydku bilaabanayaayo.
Dukaankii Sharmaake.
Kaydku laakiin
Aniga kaasaan dhaafinayn. Hal mid buu yaqaanaa baa la yidhi. Nin dhala baa la yidhi, Axmedow. Beri wuxuu arkay maroodi buu arkay. Hal mar buu Ilaahay dhaw soo celiyo. Wax kasta wuxuu idhaa maroodiga ma leegihi. Iminka waxa weeye ma gaadhnay dukaankii Sharmaake.
Sharmaake isagoo imika xaggaas shuu inaga xigaa oo dhinacaa kale aynu ka soo galnaa fiicnaan lahayd.
Maasha Allah, waa tan waan sidaay. Xaafaddan maxaa tiri? Xaafad maxaa tiri?
Xaafadan waa Xaafadda ugu caansan Xero Awr marka laga hadlayo dhireynta, macalaa gidaarkiibaa dhireyn u ekaaday.
In loo galo. Allah haya, maasha Allah, maasha Allah, walaa ma ka yara istidaarsanaa.
Samiiro, hadda waxaad la yaaban tahay xaafadan aadka iyo aadka u dhirta badan, oo runtii aad arkayso in waqti badan la geliyey dhirta, oon aad iyo aad xaafadanna uga mahadnaqayno. Xaafadeennan Xero Awr bay ku taallaa, gaar ahaanna kaydkii biyaha ayay jaar la tahay xaafadani. Aad baan u salaaminaa xaafadda. Soo soco, waynu geli doonaa. Dee kolley intay dadku cunto iyo wax ku mashquulsanaayeen iyo arrimihii siyaasadda intii lagu mashquulsanaa, xaafaddana waxay ku mashquulsaneen dhirta. Waka haa, weliba intaan maayarkan iman, maayaradii hore xitaa soo maray. Haddii Cabdikariin Axmed Mooge uu yidhi Hargeyso cagaaran baan insha Alla sameynayaa, xaafaddana cagaaran nala arag baan leenahay. Waa kaa iminka.
Geedka halka inaga muuqda waxay Meedh,
Waa haa, waa midho yaro macaan weeyaan, oo dee iminka jiridiisoo kale waqti horaa dee geedkan la beeray. Markaad eegto, waan garanayaa anigu geedkaas soo yar, aad baan u xasuustaa markii xaafadda la bilaabayay geedka. Geedahan kale dee waa dhirteennii dambe oo dee waqti la geliyey iyagana dee waa adigaa arkaya. Xaafad xaafaddu xitaa Mee wax waa qasab in waxaan fariinta u soo marnayba xaafadu loo Hargeysay in ay ku dayato xaafadan.
Weliba xaafadaha kale ha kaga daydaan.
Sababta loogu dayanaya waxa weeyaan, markaad iminka kursigaaga yar soo qaadato, halkaas soo dhigato, koobkaaga shaahana soo qaadato, jawiga sidan iminka roobkuna u da'ayo, waxba ugama baahnidba. Cawl cawl yar xitaa indhahaagu way ka raysanayaan, moogta. Dhinacaan adeegaysaa waa akhtar, dhinacan kale adeegaysaa. Markaa ku dayashadu waa muhiim, wixii wanaagsanna in la iskaga daydaa waa qayb ka mida diinta iyo iimaanka, qayb ka mida weeyaan. Aad baynan xaafadda ugu mahad celin.
Axmedow, weliba anigu khaasatan waxaan leeyahay xaafadan, maasha Allah, waxa lagu kala tegey waxa weeye, waxa lagu kala tegey waa dhirta. إذا كان في يد أحدكم فصيلة فليزرعها، تمرة فليزرعها، يعني gacantiin hadday mid ku jirto.
Midda kale waa joogtayn. Xaafaddan waxay ku fiican tahay geedihii ugu dambeeyey, kuwii hore waa joogteen waxa la yidhahda.
Christmas tree xitaa ku
Iminka waxaan ku tusayaa oo kale, sug, iminka geedkan oo kale ku qabo intaa waa geedaheennii hore iminka.
Christmas tree-gana waad arkaysa. Masha Allah.
Geedkaasoo kale iminka wuxuu xitaa xaafadda ka saacidayaa kaneecadoo kale. Waa la burburinayaa, in yaroo dab uun baa lagu sheegay sidii uunsigii amba fooxii oo kale, kadibna kaneecas ma arkaysaa.
I like it wallahi xaafadda. Ya salaam. La sii socda baa idin leeyahay. Xaggeen ku sii soconaa imikana?
Kaydkii biyaha.
Kaydkii biyaha.
Haa, deyrkii weynaa kaydka biyaha aynu hor joognaa iminka.
Laakiin imika kaydka biyaha gurigan baa laga yaabaa inuu ka caansanaado.
Iminka guryahan waa guryihii dambe la dhisay, waa wada kira iminka guryahan.
Masha Allah. Beautiful. Nice. Ciyaar baa barta ku ciyaaraysa. Halkan waa garoon iyaga wata.
Iminka waa ciidda baa u saacidaysa oo yararka u saacidaysa. Iminka geedkan oo kale dhowr iyo 20 sano halkaa ku yaala geedkan.
Geedka hadhaca.
Haa, waa xaafadeedii maalinkii la beeray 1997 baa la beeray, maantana waa adiga arkaya.
Waa xaafadii miyaa?
Iminka marka lagu leeyahay kiradii iminka lagu weydiinayey, guryahan iminka kira ahaan baa loo dhisay oo dadkii lahaabaa kiro u bedelay. Marka hore guri caadi uu ahaa, laakiin iminka gurigii waxa loogu jiro afar guri baa laga dhex sameeyey, calaa guri waxa loogu jiraa 300. Waa anigan kule haddii xitaa lacagtu qaali noqoto, sababta loo gelaya waa biyaha. Iminka kaydkii baynu joognaa. Waa kana kaydkii biyaha, albaabkiisu waa halkan, laakiin deyrkiisu waa dee ilaa iyo alamtare meel la oran jiray.
Kaydkii biyaha. Ilaa alamtara. Marka waynu ag soconaynaa, waan dhinac soconaynaa.
Haa. Laakiin xaggan haddaynu doono 150 ka geli doonaa, laakiin dhib malaha, 150 dhinacan kaleba waynu ka geli karnaa, laakiin ilaa iyo halkani inkastoo aan jeclaan lahaynba inaynu galno isagoo furan, waan la helayn, laakiin waa egas.
Yes, salaam. Guriganina waa Haya.
Axyaa qaraami deyrkaad ka garanaysaa.
Haya. Ay.
Caruur baanu ahayn, maantana waa ka annagaa dhaafnay geeda gidaaradii.
Ya salaam.
Gidaaradii ah.
Haddii aad xitaa xaafadan aad in uun soo booqanaysid, geedkan xamartaa dhaafi, geedkan xamartaa ama soo dhacaysaa talo adaynu yaro shiidno areema yaro tuurtuurnaa buu yidhi. Xaafadaaba tuurtuurayna, hadday soo dhacdona waanu qaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay Dalmarow, ya salaam, ya salaam. Saa idinku arkaysaan ba asxaabay, deyrkan waxa weeye siduu inoo sheegay Axmed siduu inoo sheegay. Dalmar baa garanaya.
Meeshan garan mayside. Asxaabta horta marka hore aad baan u salaamaya. Sidoo kalena asxaabtii xaggan aan ku wada ciyaari jirnay, bahashii la odhan jiray waxa weeyaan qaxaqaxada, fataatiirta iyo kubadda. Keedka biyaha xaggayga hore imika diir baa lagu xidhay. Dhowr iyo toban sano kadib aniga maanta igu horeysana xaggan imaado.
Dhowr iyo toban sano. Haa, xaafada deganaayeen oo waxa weeyaan bahalladii waxa weeyaan biyaha lagu keydinayay, barkadii waaweynaa had iska dul mari karayso ayaa halkan waxa weeyaan aan dul mari jirnay oo aanan ku ciyaari jiray kubadda noocyadeeda kala duwan, hadday tahay tii siyaa loo tuuri jiray, tii caadiga ahayd lugta, waxa weeyaan bahal la odhan jiray qaaxa qaaxana waan ciyaari jirnay. Marka asxaabtii halkanaan ku aqaanay dhammaantood meel kasta adduunka ka joogaan aad baan u salaamaya xaafadanna walaal.
Malaha dadkii ka badbaaday dhowr mar oo ceelka qaar ku dhaceen baa jiray, ma ogti?
May, qoladaa maan hayn, laakiin waan maqlay.
Xitaa waa inagii waa lagu tukan jiray maalmaha ciidda oo kale markuu dhulku xaggana
Aad buu ballaarnaa, haa, way ballaarnay.
Xaafado badan bay ahaayeen.
Xaafado
Muxuu leeyahay?
Haa.
Gaarigan Axmed muxuu leeyahay?
Waxyaa markat garande garande ah.
Marka ku leeyahay inuu egas baan.
Waka lambarkiisu waa 20,000 lambarkiisu. Maantana ma jiraan dee lambaradaas, waayo shantii nambar baa imika lambar laga gooyay, xarafaa laga horreysiyey.
Maanta inaad egas sidiin baan maanta kala garanaya. Ninkaa weliba Dalmar tiri tiri wax buu la cararaa. Idhegeyso, nambarkaaga saddexda xaraf ugu horeeyaan doonaynaa, saddexda nambar ugu horeeya.
Ma nambarkaan waa xidho?
May.
Eh.
Nambarka moobilkaaga.
Maxay markaa ku sheeg?
Waxa weeye saddexda eeg, ma doonayn in laydin soo garaayan dabka laydiga ridine. Waxaan doonayaa
448 keyga weyn.
Kaaga 448 ba waar gacan dambe igu sarrifa doonayaaye.
413 weeyaan anigana.
413.
Ah, inta ugu horeysa.
Nambarka 441 ninka sita ka warrama idinla socda.
442 baa ka horreeyay, 442, 441 kuna ku xigay, ma ogtay saa?
Marka adigu 441 baad sidataa ise?
Anigu 448 baan 448 ka berigaa wax loo qaybiyey wasiirada, markaa wasiir dhacay baan ka qaataan u nambarka.
Yes,
Laakiin anaa idinka wada horreeyay, 413 baan marayaa anigu.
4 1.
3.
Waa shalay.
Maaha shalay.
Kaasi waxa weeye.
Bal cadde 44 iyo yaa horeeya 41.
Afar hala.
Iyo 44.
Dee 44-ka waa kuwii Telesomta ku bilowday, $10 la siin jiray. Haya.
Waka haa. Haddaba Dalmare waxbaan ku weydiinaya, haddaad in badan halkaa ku ciyaartay, dukaankii ugu caansanaa halkan ku yaala sheeg.
Magaciisa ma xasuusto, laakiin saaco badan ayaa lacag ka cunay wallaahi.
Gebigiisa wax la
Waka waa geedkaa weeyaan, waa Faysal, dukaankii Faysal caan caan dhalay buu ahaa, uu dhinac Ah, dhinac walba la iskaga iman jiray.
Faysal ilowday maanta. Anuu raacinayaa.
Iskuul waxaa jiray, iskuulka kale xagaa ku yaala, Imaam Muslim baa la odhanayay. Marka dukaamada ka soo horjeeda iyaguna waxaa laga cuni jiray iskriimka.
Goobta
Dhiraynta anigu mid baan doonayaa nafta
Dhiraynta mayna soo dhaafin.
In yar Samiiro.
Eeg, xaafad kasta waa dhiraysatay, anigu halkaa roo sii socda. Haye.
Marka doorashooyinka dalku dhacayaan, goobta ugu weyna intan oo dhan la iskaga imaado waa madarasada halkan ku taallo, iminka sekadan inoo muuqata, madarasada halkan ku taalla, halkaasaa goobta ugu weyna doorashooyinka marka waddanka la iskaga imaado. Kiyugu ilaa halkaa iminka gabadhaas ka soo baxaysa ayuu soo gaadhaya, sababtoo dee waqtiga lagu codaynaya. Soo dhawaada.
Waan nuuraysaa nin adeer.
Marka
Waa kaa qaadnaa.
Ahlan wasahlan walaala boqortooy.
Marka halkan waxay noqonaysaa
Aad aad.
Waa
Yaa salaam, barkaday ka shidatay.
Sectionka doorashooyinka lagu codeeyo ee ugu weyn halkan waa halkaa Furqaan weeyaan.
Anigu waxaan
Annaguba shantan baan intaan sii qaadno busta waa cadaynaynaa.
Axmedow, waxaa la yidhi marka ishu wax badan la qabsato way iskala mutacawidaa, moogta. Anigu dhirta waxaan ugu doonaya ma kuu sheegaa, war inaadeer intan imika intii kale ma isku mid ba? Eeg, waa qabow, waa haadi, guriga waa idinka harkaya, wallaahi hurdadaad seexato ya walabisuu fii kaafihim.
Gurigan laba iminka halkan aynu marayno laba mirimiriyo kala caana isla soo galay. Mirimirida qarmuunka badnayd marka sidaa ay ubaxa waxa yara cascas bixin jirta waa tan.
Waa ninkii waa female mise male?
Laba miro miro weeyaan garanaysaa.
Waa kan, eeg weliba sig sig Samiir baan doonayaa inuu saa u dareeme qabo.
Haye.
Uriban.
Way yara hah bay leedahay.
Wataa weliba marka saa la idhaahdo u mar dhow tiririca kaa kacaysa.
Wallaahi.
Waa labada mirimiri, bilaadiga imika aynu kasoo sheekeynay iyo mirimirideyna caadiga ahayd weeyaan.
Way maxaynu Axmedow maalin walba horta dhirta ugu celcelinayna?
Sabab dee dhirtu waaba noloshii innagaa ku noolnabe. Sababta loogu celcelinayaa, xaafad aan dhir lahayn waa xaafad dee waxa weye wari aan gees lahayn.
Alla, maxaa tiri? Waxaa
Xaafad aan dhir lahayn wari aan gees lahayn.
Hadda Axmed waa
Hadda dhegeysa mahmahda, hadda dhegeysa, muxuu kuri heegsayn dadkana xaafad aan dhir lahayn.
Ahmiyadda ay leedahay dhirayntu waxa weeyaan horta quruxda marka laga imaado, waxaa ku jirta horta dhirtu maxay neefsataa?
Ha, waa gees.
Bini'aadamkuna muxuu neefsadaa?
Oxygen ayay dhirtu neefsan, waa maxay carbon bay qaadataa.
Way inaguna inaguna oxygentaan qaadanaa.
Bini'aadamkuna- Ayaynu qaadanaa.
Marka hadda mar kasta la kala maarmi maayo.
Dukaankii aan kaa tidhi, dukaankii Shaarmaakaan arkayaa.
Adu ma Sharmaarka qudhaad garanaysaa marka?
Inta soo socday baa Sharmaarka diiday. Ma meesha keliya Axmed oo ka garanayo ay doonayaan inay iga jiidhaan.
Ninkaa Dalmar waa dhulmar horta, waa runtii.
Hey.
Sharmaake kanaa ka horreyn jiray.
Oo marka iminka dukaanka Faysal wax laga waayo, waa haddii in un ay dhacday in wax laga waayo, waan soo yaro dhuuman jirnay. Alla, dukaan yaro halka xaafadda kale laga furay baa la oran jiray.
Carab baa la yidhaha.
Sharmaanka ku xiga may magac horuu ahaan jiray oo carabku waa markan dambe oo dee booshari baa laga dhigay iminka iyo stores ku jira. Sharmaakana waa caan caan dhalay oo halkan kaydka biyaha marka dhinaca laga soo baxo, halkaa gaadhigu iminka marayo ayaa laga soo bixi jiray kaydka, ma ogtahay? Sharmaakana nin aan sii marin iyo kaydku dee markaa nin aan dhul marin weeyaan.
Wallahi nin horta nin aan saaxiibnay ba hadda idiin sheego sheekada Sharmaaka xagga ka keenay. Ninaan aad u saaxiibnahay oo Yonis la yidhaha. Yonis waxaa xasuusataa maalin ka dhigta wada fadhinay Kafeteriyada ayaa xaafadooda halkaa tay.
Aad iyo aad.
Walaala Yonis waa saxafi weyn oo isaguna maasha Allah khiyaara, aad baan walaalkay u salaamayaa. Yonis halkan baa ka salaamaya. Haye, ku soco Axmedow, maxaa tiri?
Iminka dhabarkii dambe kaydka halkii aynu ka soo bilownay ayaa haddana iminka halkana kaydku de waa dhulkaaga u kac.
Dhulkaaga.
Haa, maalin inaad dhex gasho oo aad midhmidh dadka u tusta mooyaane, ilaa halkaa xidhan waa kaydkii. Deyrka dhinaca kale aad uga wareegaysa. Iminka bahasha halkaa ka muuqata ma arkaysaa ee sheedda? Waa security weeyaan bahashaas. Habeenkii waa lagugu xidhayaayo, Allah gaadhkaa lagaa haynayaa.
Allah hayaa adkaatay, waan gartay. Xaafadahana waa eriyadii.
Waa isla intii barkaduun baa intana laysku idhaahdaa boqol halkana imika wadadii 150 halkaa kaga dhacayna haddii Alla ka dhigo.
Xaafadahani tuush bay ku beendhaan xaafadahani, Axmedow, maxaa dhegeyso, xaafadahani buu yidhi hebel tuush bay ku meedhaan.
Halkan waxaan ka arkayaa masaajidkii sunna sooma masaajidkaas haddaanan qaldanayn. Masaajidkan waanu ku tukan jirnay. Waa masaajid aad u qadiima, waxaan laba dabaqoo laga dhigay oo dhisma ku socda. Walaahi masaajidka waxaan aad uga xasuustaa markaan madrasadii hadda idiin sheegaan dhiganay, marmar ku akhrisan jirnay waxbarashada. Markaasoo kale halkanna sekadan waxaan filayaa nin Cabdiraxmaan aan isku magacayn baa degnaa. War Cabdiraxmaanow, maanta meeshaadii baan marayaa. Keydka biyahana waan soo dhaafnay. Keydka biyaha sababta loo ilaalinayo haddaan ugu daro dadka waxa weeyaan, keydka biyaha waa biyihii dhammaayay ee magaalada. Marka caafimaadkiisa, fayadhowrkiisa, waxa weeyaan wax kastaa ka dhici kara. Marka xaq ayay u leedahay meeshaas in la ilaaliyo lagana warhayo. Waa intaas weeyaan.
Waxaan kaga yaabay Dalmaro التحليل بتاعك xallil yaa duweri baa la odhan jiray. Xagga naas khiyaar baa ku ciyaaraysa. Arinaada ma dhama laataa walaaleed siidaa ka geliya Salaax kuura waan geliyey soo ma hadde waxaan dee waa sameyga haysid.
Yar sawir bal.
Kaade legend ninkii goolka dhaliyay isla sawirtay. Waa Cumarkii goolka dhaliyay. Haa wallahi, waa Cumarkii goolka dhaliyay. Walaa run war haye ustaadow, halkaa iyo buurahana way fogtay. Igu dar. Waa gartay. Eega Sargeysa ayaa garanaysa. Waa gartay.
Anuu horaan kuugu sheegay adoon cidna ka hadashiin baashaa madoobe aad wax ku duubsa dadka ka hadashiinaysa.
Haye. Waa gartay.
Taasaana keenaysa in magacii iyo waxaas waafaqaya markay arkaanba eega Sargeysa. Haddaad iminka soo sharaxdo talo imse cod baad helaysaa ugu yaraan.
Inta eega Sargeysa ka helayaaye. Waxaan doonaya Axmed oo iminka inaynu wada samayno ya niyu Hargeysa inaad arrintaas la dhibanay. Eegasti waxaan ka baqayaa saddex odayoon soo kici karayni inay yidhaahdaan annaga eegasta.
Oka. Weliba iminka dee odayaashii xaafadani way in yarunbaa iminka kasii nool, Alla cimrigii caafimaadka u barakeeyaan leenahay. Halkan mar bay u tahay dhalinyarada, siiba jiilkan da iminka soo kacay ee marka kubadda bilaa xadka ah waa inta lagu ciyaar xaafaduhu de haddaan intan soo yeelan ciyaar xaafad maad soo noqon weeyaan bilowga hore ma ogtahay haa.
Waddadii 150 ayaa halkaa ku biirayna.
150. Gaar ahaana qaybtii degmada Koodbuur.
Waxaan leenahay 150-kana Axmed Tayo iyo akhyaarta kale maxaad ku leedahay Dalmar way naga soo gabagabe.
Fariin baa laysoo diray niyo.
Ya.
Fariin haa.
Qolada soo dirtay bay.
Fariin ku socota bulshaweynta ku xidhan bartan iyo meelihii kaleba.
YouTube. YouTube Waay.
Horta ma ogyin in waxa weyn Facebookana waxa weeyaan muuqaaladan ay ku jiraan.
Ma Facebook baad bilowday?
Facebooka laftarkooga.
Taasun ka daayay.
TikTokii nagu ogaayeen soo ma?
Haa.
Facebook iyo YouTube baad arkaysaan iyo applicationka cusub een soo saari doono.
Waa
Marka waxaan leenahay horta fariinta lasoo diray ha ogaadaan.
Haye.
Waxaa la yidhi 40% dadkeena daawada waa dad cusub.
Ha. Ha. Way.
60%kii hore ayna daawan jiray Maqaaxida maba imaadaanba.
He. Ayay ku soo biireen.
60kii hore la baafinaya marka hore.
Waaye.
60kii hore idin mee 40ka cusubna aad baan ugu hambalyeynanaa.
Waay.
Cid kastoo waxa weeyaan xiisaynaysa muuqaalada noocan oo kale waxaan leenahay fadlan ha ilaabin inaad bartan ku xidhnaato. Update kasta ayaan iska siinaa. Maxaad leedahay?
Waxaad leenahay don't miss subscribe, like and share kuna xidhnow Egas Hargeysa. Waxaad leenahay salam.